Gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Cabdi Kijande, ayaa sheegay in Somaliland aanay ku faraxsanayn inuu xumaado xidhiidhka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Runtii khilaafka soo kala galay waxba inaga maaragtay ku farxi mayno moogta, asaa waanu ka xunnahay, laakiin sideedaba maxaan ku dhahay, Soomaaliya iyo Somaliland Kenya kuwa kala yaqaan.
Xildhibaan Kijande oo Salaasada 19-ka Februari la hadlayay warbaahinta ayaa dhinaca kalena sheegay in Somaliland ay xidhiidh dheer oo taariikhi ah la leedahay dalka Kenya iyo in dad asal ahaan ka soo jeeda Somaliland ay dalka Kenya ku noolaayeen muddo 3 qarni ah.
Badan baynu leenahay, maxaan ku dhahay, waxaanu leenahay bulsho weyn oo, maxaan ku dhahay, reer Somaliland ah oo iminka muddo 2-3 qarni ah, maxaan ku dhahay, joogay Kenya joogay baynu leenahay, oo magaalo kasta oo Kenya ka mid ah, ya magaalo kasta oo Kenya ka mid ah, maxaan ku dhahay, degan. Markaa yani waxaweyaan hadalka waa layna kala yaqaanaa, waaynu, maxaan ku dhahay, haddii bilka isku weel waxbay nuguma ridaan. Maalin maalinta ka dambaysana waa isa soo taraya arrinkeenu. Ta kale, xidhiidh weyn waxaa jira, bulsho weyn oo halkan ka shaqaysa oo, maxaan ku dhahay, runtii maalin dhowd waa kii baarlamaankoodu yimi. Markaas runtii wayna kala garanayaan hadda, ama ha isqabsadeen ama xidhiidhkooda ha xumaada ama ha iska daayeen, laakiin waa layna kala yaqaanaa baan ku leeyahay.
Xildhibaan Kijande waxa uu ka sheekeeyey taariikhda xilligii gumaystaha ay wadaagayeen Somaliland iyo Kenya.
Waxa weeye ciidamo Uganda, Kenya iyo Somaliland ahaa oo inaga oo la soo dagaalgalay Ingiriiskii dagaalkii koowaad adduunka, kii labaad. Markaas runtii taariikh fara badan baynu leenahay.
Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.